Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeeni Ka Baro Hawada ee inoo daadihinaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Magacayga waa Macalin Cabdiraxmaan Suudi Cabdilaahi. Maadadaynu dhiganayna waa maadada sayniska. Cutubkaynu ku jirna waa cutubkii koowaad ee teeramka hore ee waxbarashada caafimaadka. Casharka maanta aynu qaadanayna waa casharkeeni shanaad ee cutubka. Guud ahaan qaybteena maanta waxaynu toos ugu eegi doonaa daawooyinka iyo maandooriyaasha. Waxaa kaloo eegi doonaa dhibaatooyinka maandooriyaasha ay leeyihin. Waxaa kaloo eegi doonaa guud ahaan daawooyinka waxyeelada u geysta jirka biniaadamka ama caafimaadka qofka. Waxaa kaloo eegi doonaa mukhaadaraadka iyo maandooriyaasha la isticmaalo iyo khatarta caafimaad ee ay leeyihiin dhammaantood, kuwaasaynu soo qaadan doono khamri cabidda. Waxaynu eegi doonaa qiijinta sigaarka. Waxaa kaloo eegi doonaa nuugista xabagta ama alkoosha. Waxaa kaloo eegi doonaa daroogooyinka ugu badan ee guud ahaan inta badan iyagana la isticmaalo. Inta badan qaybteena maanta si guud aynu uga bilaabi doonaa waxaynu noqon doontaa inaynu eegno daawooyinka intayna maandooriyaasha sheegin. Sida caadiga naqaano, daawooyinku laba nooc bay leeyihin: waxtarna way leeyihiin, dhibaatana way leeyihiin. Haddii daawada sidii saxda ahayd loo isticmaalo ee dhakhtarku kugu soo qoray, qofka biniaadamka waxay kala dagaalamaysaa xanuunkii ama cudur dhaliyihii jirkiisa ku jiray in inta badan ay ka saarto. Laakiin haddii daawada si saxa aan loo isticmaalin, daawadaasi qofka waxay ku keeni kartaa halkii ahayd inay ka daweyso inay isaga markaa waxyeelo guud ay u geysato. Guud ahaan daawooyinka markaynu eegi doono, laba nooc baynu qaybin doonaa. Qaar lagu diyaariyo shaybaadhada oo inta badan iyaga markaa kuwan daawooyinka caadiga shaybaadhada lagu diyaariyo, sida kuwa inta badan duumada lagula dagaalamo oo kale ah. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa iyo nooca labaad oo inta badan iyagana la yidhaahdo daawo dhaqameed. Marka daawo dhaqameedda sida caadiga inta badan iyaga aynu naqaano, waxaynu si fiican ugu naqaanaa badanaaba waxaa jirtay imanka Soomaalidu imanka dhaqan ahaan traditional haddaad u eegto, waxaa jira daawooyin dhaqameed laga sameeyo dhirta, xididada ama caleemaha geedku inta badan guud ahaan uu ka koobanyay, kuwaasoo dabeedna qofka si fudud inta badan guud ahaan kolba lagu daweeyo. Halka daawooyinka shaybaadhada lagu sameeyo ama saynisyahanadu ay shaybaadhada ku diyaariyaan ee cudurdhaliyaasha laga diyaarinaya kamid yihiin ee sulfonamide, sulfonamidada oo inta badan iyaga loo isticmaalo in lagula dagaalamo daawooyinkan sida jermiska ama caabuqa bacteriyadu ay dhaliso. Waxaa kamid ah asprinada oo iminka daawooyinkan madax xanuunka lagula dagaalamo, iyo chloroquinta oo ah inta badan daawada kahortaga duumada lagula isticmaalo. Kuwaasoo dhan ba iyagan inta badan aynu si guud uga eegi doonaa. Halkaasina markaa maanta guud ahaan aynu ka bilaabana. Maanta cashirkeena marka wuxuu ka bilaabi doonaa daawooyinka iyo maandooriyaasha. Waayo, daawadu waa walax bedesha sida uu shaqeeyo jirhku. Daawooyinku dhibaato iyo waxtar labadaba way leeyihiin. Cudurro badan ayaa lagu daaweeyay isticmaalka saxda ah ee daawooyinka. Si kastaba ha haatee, haddii daawooyinka la isticmaalayo iyadoo aan la raacin talada dhakhtarka ama daawolaha ama dhakhtarka Soomaaliga ama dhiryaqaanka loo yaqaano si la iskaga daweeyo cudurka, waxaa laga yaabaa inay ka timaado dhibaato weyn. Halkii looga gargaarayay qofka ee lagaga daweynayay, waxaa dhici karta inay keento caafimaad darro ama ay u hogaamiso qofka dhimasho. Marka guud ahaan inta badan markaynu eegno, dawadu laba nooc bay leedahay: waxtarna way leedahay, dhibaatana way leedahay. Haddii dawada sidii dhakhtarku usoo sheegay loo isticmaalo oo si saxa loo isticmaalo, dawadaasi qofka waxay laga yaabaa inay xanuun dhaliyihii ama cudurkii jirkiisa ku jiray jeermiskaha ay kala dagaalanto. Haddii laakiin dawadaasi qofku inta badan aanu isticmaalin oo uu si khaldan u isticmaalo, ama dawo aanu dhakhtar u isticmaalin u isticmaalo, ama daroogooyinkiiyo kale inta badan iyagu isticmaalo, halkii qofka ahayd inay ka daweyso, waxaa laga yaabaa qofkii markaa jirkiisii oo dhan inay disho. Ugu horreyn markaa arday waxaan u baahan inaynu isla fahanno horta kow waa maxay dawadu. Dawadu markaa waa wax bedesha qaabka uu jirka u shaqeeyo, sidii markaa jirkeena uu si saxa ugu shaqeyn lahaa oo caafimaad qabta oo aan u xanuun ugu jirin. Kaasaa markaa exactly guud ahaan inta badan loo yaqaano markaa waa dawadii. Isticmaal xumida dawooyinka ayaa waxaa la yihahdaa inta badan waa waxyaabaha ugu badan qofka ku keeni kara markaa khatar. Qofka markaa haddii dawada uu isticmaali waayo sidii aanu dhakhtarku ugu qorin oo si saxa uu isticmaali waayo, taasi qofka waxay ku keeni kartaa isticmaal xumo. Isticmaal xumadana inta badan waxaa kamid a tusaalehaan iminka daroogooyinka aynu xaggan ku arki doono, marijuanada kamid a, waxaa kamid a cocainta, waxaa kamid a cannabiska bahalkan yare la yidhaahdo. Kuwaasoo dhan imika qofku, dadka qaar baa jira imika daroogooyinkaasi kale isku muda, imika sida dawooyinka suuxisada ama hurdadoo kale. Haddii qofku markaa muddo badan isticmaalo dawooyinka, waxaa laga yaabaa jirhkiisa inuu la qabatimo, aakhirka dabeedna markaa isaga xumad badan ay ku keeni kartaba oo jirhkiisa markaa inta badan inay dishaaba dhici karta. Isticmaal xumida dawooyinka. Haddaba dawooyinka loo isticmaalo sababo kale oo aan ahayn daaweynta cudurrada ayaa waxaa la yihahdaa isticmaal xumida dawooyinka. Isticmaal xumida dawooyinka maxaa ka mid ah? Tusaalahaan imika qofku inuu daroogooyin qaato, Daroogooyinka dabeedna u isticmaalo in uu ku galo mood, oo markaa xaaladii uu ku jiray xaalad aan ahayna kale qofkii uu isticmaalo. Taasoo kale marka waxay keeni kartaa qofkii in ay khatar caafimaad isaga ku keeni karto. Inta badan markaan cutubkeena markaynu dhignana, arday, waxa muhiim ah, yani mar kastoo dawo aad soo qaadanayso waa inaanad farmasiga tegin oo kolba dawada aad rabto aanad ka soo qaadan, laakiin dawada aad isticmaalaysaa waa inay noqotaa dawo uu dhakhtar kuu qoray, dawo uu dhakhtar kuu qoray. Waan arki doonaa guud ahaan dawooyinka laba nooc baa loo qaybiyaa: dawooyin lagu diyaariyo shaybaadhada oo chemistiska ama saynisyahanadu inta badan ay diyaariyaan, iyo dawo dhaqameed oo inta badan sida Soomaalideenina inta badan ay taqaano, oo ah aasaaska dawooyinkan casriga ah ee shaybaadhada, in inta badan qof dawadii yaqaana oo khibrad u leh oo muddo badan lagu soo tababarayay isagiina inta badan uu dhirtii ka sameeyo. Marka dawooyinkaasina iyaga inta badan loo isticmaali karo in la isku daweeyo. Waaye dadka daawooyinka sida xun u isticmaala waxay badanaaba sidaa u yeelaan iyagoo ku raaxaysta saameynta ay daawadu ku sameynayso jirkooda. Maxaa yeelay inta badan markaynu ka hadlayno isticmaal xumida dawooyinka, waxaa ka mid ah dadka qaar dawooyinka u isticmaalay inay ku galaan xaalad kale ama mood. Tusaalehaan imanka dadka koolada caba ama batroolka caba ama xabagta caba ama xashiishada caba, waxay dawada u isticmaalaan inay noloshooda ama duruufahan ay ku jiraan oo dhan inta badan ay ilusiiso. Qofka waxa ay saameyn ku keentaa maskaxdiisa, waxay isbedelaya dareemayaashooda qofka. Dadka qaar baa laga yaabaa dabeedna inay moodaanba inay hawada marayaan, oo xataa qofkii markaa wuxuu gelayaa mood kale, dee mood kale u gelaya. Inta badan markaa dadka had iyo jeer dawooyinka sida xun u isticmaalaa waxay ugu talagaleen si ay ugu raaxaystaan ama xaaladan ay ugu jiraan ama duruuftan ay ku jiraan xaqiiqada ah ay u ilowsiiso. Kuwaasina markaa si guud u eegi doonaa, inagu mid mid u eegi doonaa. Waayo qaar ka mid a waxyaabaha hadda muqaadaraadka waxaa ka mid a buuriga, waxaa ka mid a marjawaanada, waxaa ka mid a herointa, waxaa ka mid a kiniinka xaddaafka ah, waxaa ka mid a xabagta, waxaa ka mid a batroolka, waxaa ka mid a qaadka, waxaa ka mid a alkoolada ama khamriga waxaan la yidhaahdo, oo dhammaantood markaa waxyeeleeya qofka isticmaala. Inta badan markaa guud ahaan daroogada laba nooc baynu qaybin doonaa: waa daroogo khatar ah oo caafimaadka qofka bini aadamka jirkiisa khatar ku ah, iyo daroogooyin qofka dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan iyo diin ahaan u saameeya, sida qaadka iyo sigaarka oo kale, laakiin qofkii aan dee dilayn oo qofkii inta badan isaga wax dhimasho badan aan ku keeni karin. Daroogooyinka khatarta waxaa ka mid a markaa buuriga, waxaa ka mid a marjawaanada, waxaa ka mid a herointa, waxaa ka mid a kiniinka, waxaa ka mid a kokeynta, waxaa ka mid a xabagta, waxaa ka mid a batroolka, waxaa ka mid a alkoosha. Oo imika tusaalehaan qofku markuu khamri badan isticmaalo, khamrigu had iyo jeer alkoosha ku jirta waxay burburisaa beerka qofka bini aadamka iyo wadnaha dadkii. Dabeedna waxaa laga yaabaa qofkii akhirka inuu u dhintaba hadduu muddo badan isticmaalo. Waxaa kaloo inta badan dhacda had iyo jeer dhibaatada ugu badan ee daroogooyinkan ay leeyihin ka mid ah, dadku had iyo jeer markuu muddo badan isticmaalo daroogadii wuu la qabatimaya. Kadibna markuu la qabatimo waxaa laga yaabaa hadduu daroogadii iska joojiyo, jidhkiisa xubnihiisa ama sidii saxda ahayd ay u shaqayn jireen inaanay u shaqayninba, oo iyadana inta badan dhici kartaa. Waaye haddii waxyaabahan muqaadaraadka ah la isticmaalo muddo dheer, qofka isticmaala uu qabatimaa, waxaanay ku adkaatay sidii uu joojin lahaa. Marka arday, inta badan waxaa muhiima kow inaynu isla fahanno horta kow markaynu ka hadlayno dawooyinka laba nooc bay leeyihin: faa'iidana way leeyihin, dhibaatana way leeyihin. Haddii daawooyinka sidii saxda ahayd ee dhakhtarku aanu isticmaalin loo isticmaalo, dhibaato badan bay leeyihin. Haddii daawooyinka sidii saxda ahayd loo isticmaalona, faa'iido badan bay inta badan leeyihin. Waxaa kaloo inta badan aynu soo sheegnay muqaadaraadka ama daawooyinka, waxyaabahan muqaadaraadka ama daawooyinka inta badan laga sameeyo ee iyagana jidhkaaga ama caafimaadkaaga khatar badan u keeni kara, waxaa ka mid ah buurigaa ka mid ah. Buurigu sigaarku ka khatarsan yahay baa la idhaha. Yani waxa la dhahaa in yar haddii buuriga daanka aad dhigto, wuxuu dhigmaa hal baakadho sigaara oo kale adagoo inta badan guud ahaan isticmaalay. Marka wuu ka khatar badan yahay. Waxaa ka mid ah marjawaanada, waxaa ka mid ah herointa, waxaa ka mid ah kiniinka, kiniinadan qaarka dee imika tusaale ahaan ay dadku isticmaalaan oo kale, ee kiniinada hurdada oo kale, oo qofku markuu muddo badan isticmaalo waxa laga yaabaa inuu nervous noqdo oo isagina ay disho. Waxaa ka mid ah xabagta, waxaa ka mid ah betroolka, waxaa ka mid ah qaadka, waxaa ka mid ah alkoolada. Dhammaantoodna markaa qofka bini aadamka ah waxay jirhkiisa u geysan karaan markaa dhibaato badan. Arday, markaa guud ahaan waxaa muhiim inaynu isla fahanno markaynu ka hadlayno tusaale ahaan dawooyinkii laba nooc baynu soo qaybinay: dawooyin si saxa loo isticmaalo iyo dawooyin si khaldan loo isticmaalo. Isticmaal xumida dawooyinka waa qofku dawada u isticmaala si aanu dhakhtar kuu soo qorin. Marka qeexidda saxda inta badan aynu isticmaalno, ardayga kala socda idaacadda iyo ka kale inta badan inteena kala socdaba, guud ahaan markaynu eegi doono dawooyinka laba nooc baynu qaybin doonaa: waa qaar shaybaadhada lagu diyaariyo iyo qaar dawo dhaqameed ah. Dawo dhaqameedka inta badan had iyo jeer waxaa laga sameeyaa dhirta, waxaa laga sameeyaa caleemaha geedka, waxaa laga sameeyaa xididada geedka. Kadibna nin yaqaana oo dhir yaqaana ama dhir daawoolaha ayay dadku inta badan u tagaan, dabeedna qofkaasaa dabeedna qofkii inta badan u saamaxaya. Waxa isweydiin leh, dawada uu dhakhtarku ku qoray ama qoraalka uu dhakhtarku sameynaya maxay faa'iido leedahay? Hal faa'iiday leedahay.
Dhakhtarku wuxuu kuu sheegayaa xaddiga dawada aad ka qaadanayso. Laba, wuxuu kuu sheegayaa muddada dawada aad qaadan karta, de aad isticmaali karto. Laakiin haddii dawada xaddigii loogu talagalay xaddi ahan ahayn aad isticmaasho, qofki waxay ku keenaysaa aakhirka inay daweyso iska daya, xataa isagii inay disho ayay ku keeni kartaa, sida halkan markaa inta badan guud ahaan aynu ku eegi doono. Waaye, waxaa daawooyinka loo kala qaybiyaa haddaba laba nooc, sidii imanka sabuurada aynu kusoo sheegaynay: daawooyinka lagu diyaariya shaybaarada, oo ay inta badan kuwa ay diyaariyaan saynisyahanada ama chemistiska ama dadkan inta badan daawooyinka sameeya, oo inta badan pharmacistka, pharmacologistka, kuwaasa inta badan iyagana loo isticmaalo. Iyo laba, daawo dhaqameed ama daawo dhireed ayaa iyagana inta badan guud ahaan la yidhaha. Markaynu ka hadlayno tusaale ahaan dawooyinka lagu diyaariyo shaybaadhada, inta badan ardayo had iyo jeer waxaad xasuusnaataa, badanaa dawooyinka waxaa laga diyaariyaa dheecaanada ay soo daayaan jeermiska cudurdhaliyaasha ah, sida funguska iyo bakteriyada. Kadibna dheecaanada marka la tuujiyo, iyagaa loo isticmaalaa in dib lagula dagaalamo cudurdhaliyihii jirka biniaadamka ku jiray, si uu xanuunkii markaa inta badan guud ahaan uga baabi'iyo. Maxaa ka mid ah tusaale ahaan? Waxaa ka mid ah sulfonamidada, oo inta badan dawooyinkan badanaaba loo isticmaalo. Waxaa ka mid ah asprinada, oo ah dawooyinka madax xanuunka loo isticmaalo. Waxaa ka mid ah chloroquine, oo ah dawadan inta badan lagula dagaalamo ka hortaga duumada ama qaaxada waxaan la yidhahdo. Marka dhammaantood iyagana inta badan guud ahaan waa loo isticmaala. Guud ahaan markaa dawooyinka laba nooc baa loo qaybiyaa: dawooyinka lagu diyaariyo shaybaadhada iyo dawo dhaqameedka ama dawo dhireedka, sida inta badan aynu arki doono. Waaye, daawooyinka lidnoolayaasha oo walxo kiimika ah oo ay soo dhiiqaan bakteriyada ama fungiga, sidii imika aynu soo sheegaynay. Badanaaba dawadu meel kale lagama sameeyo, waxaa laga sameeyaa jeermiska cudurdhaliyaasha laftigooda dheecaanada ay soo daayaan, ama bacteria ha ahaado ama fungus ha ahaado. Kuwaasaa dabeedna dheecaanadooda la qaadaa, dheecaanadaasaa dabeedna looga isticmaalaa in dib lagula dagaalamo cudurdhaliyaashii jirka biniaadamka ku jiray, si inta badan ay uga ilaaliyaan. Intaa kadib dheecaanada ayaa waxaa soo tuujiyay dawayaqaanada iyagoo isticmaalaya shaybaaro. Waxaa dariiqadan lagu sameeyaa penicillinta iyo kuwo kale. Daawooyinka noocan ah nafaha way badbaadiyaan, noolayaasha ilima aragtida ahna way dilaan ee ku jira jirka aadamiga. Marka guud ahaan inta badan haddaynu soo koobno, dawooyinkii laba nooc baynu qaybinay: waa dawooyinka lagu diyaariyo shaybaadhada ama laababka iyo dawo dhaqameedka ama dawooyinka inta badan dhirta laga diyaariyo. Haddii jeer dawooyinka badanaaba lagu diyaariyo shaybaadhada waxaa laga diyaariya jeermiska cudurdhaliyaasha ah, sida bacteriyada iyo funguska oo kale. Dabeedna dheecaanada ay soo dhiiqaan ayaa loo isticmaalaa in dib loogu isticmaalo cudurdhaliyaashii jirka biniaadamka ku jiray, si xanuunadii marka inta badan guud ahaan ay uga baabiyaan. Waayo, daawooyinka kale lagu sameeyo shaybaadhada maxaa tusaale oo haddaba? Inta badan guud ahaan arday dawooyinka laba nooc baynu qaybinay: waa dawo dhaqameed iyo dawooyinkan shaybaadhada lagu diyaariyo ee inta badan chemistisku ay diyaariyaan. Dawooyinka waxaa laga diyaariyaa, baynu soo sheegnay, jeermiska cudurdhaliyaasha ah, sida tusaale ahaan bacteriada iyo funguska oo kale. Maxaa ka mid ah dawooyinka shaybaadhada lagu diyaariyo? Kow, waxaa ka mid ah sulfonamidada, oo lagu daaweeyo caabuqa bacteriyadu ay keento. Marka had iyo jeer cudurrada bacteriyadu ay keento o dhan dawooyinka lagula dagaalamo waxaa la yihahdaa sulfonamidada, marka af Soomaaliga saxda inta badan aynu eegino. Laba, waxaa ka mid ah asprinada, oo loo isticmaalo madax xanuunka. Imika tusaalehaan haddii qofka madaxu xanuuno, waynu naqaana dawooyinka ugu badan ee madax xanuunka loo qaato, sida Panadolka iyo kuwaasoo dhan, waa nooca loo yaqaano asprinada. Marka kuwaasna inta badan waxa lagu diyaariya shaybaadhada, maha dawo dhaqameed. Waxaa ka mid ah chloroquine, oo lagaga hortago markaa duumada ama qaaxada. Markaynu ka hadlayno duumo, waanu naqaanaa duumada waxaa keenta bacteria. Bacteriada inta badan duumada keenta, dawada ka hortaga duumada ama lagula daga loo isticmaalo inta badan in lagu daweeyo ayaa iyadana waxaa la yihahdaa chloroquine, iyadana waxaa loo yaqaanaa chloroquine. Marka saddex nooc baynu soo qaadanay oo kamid ah dawooyinka shaybaadhada lagu diyaariyo. Kow, waxaa ka mid ah sulfonamidada, oo lagu daweeyo caabuqa bacteriyadu ay keento. Waxaa ka mid ah asprinada, oo loo isticmaalo madax xanuunka. Waxaa ka mid ah chloroquine, oo loo isticmaalo ka hortaga duumada ama qaaxada waxaan la yihahdo, oo iyagana inta badan guud ahaan markaa si fudud loogu isticmaali karo. Waayo, talabixinta dhakhtarku waa qoraal tilmaamaya sida loo isticmaalayo dawada. Qoraalka dhakhtarku waxaa kaluu muujinayaa xaddiga la qaadanayo dawada iyo muddada la qaadanayo. Inta badan ardayda marka waxaa muhiima qaybta markaynu aada u joogno, waxaanu soo sheegnay had iyo jeer waxaa muhiima dawo dhakhtar kuu qoray mooyaane dawo kale inta badan inaanad isticmaalin. Maxaa yeelay qoraalka uu dhakhtarku sameynayo laba faa'iiduu leeyahay. Kow, wuxuu sheegayaa xaddiga dawada la qaadanayo. Laba, wuxuu sheegayaa muddada dawada la qaadanayo. Laakiin haddii xaddigii la qaadanaya xaddi aan ahayn dawadii aad qaadato, waxaa laga yaabaa qofka halkii ahayd inay daweyso inay khatar caafimaad ay gelin karto, markaa isagiiba ay dib inta badan dawadii ugu noqoto markaa sun, ay dawadiiba markaa inta badan isagii ay ugu noqon karto sun. Taasaa markaa iyadana inta badan guud ahaan dhici karta. Guud ahaan markaa inta badan intayna halkaa dhaafin, dawooyinkii laba nooc baynu u qaybinay: waa kuwa lagu diyaariya shaybaadhada Iyo dawooyinka ama dawo dhaqameedka oo inta badan iyagana laga sameeyo dhirta ama xididada ama caleemaha, sidii inta badan iyagana aan hore guud ahaan usoo sheegaynay. Waxaanu qeybteena ku yara eegi doonaa dawooyinku dhibaatana way leeyihin, faa'iidana way leeyihin. Haddii jeer marka dawooyinka si saxa loo isticmaalo ee sidii dhakhtarku usoo sheegay loo isticmaalo, faa'iido badan bay leeyihin oo cudurkii baa lagula dagaalamaya. Laakiin haddii dawooyinka sidii saxda ahayd ama sidii dhakhtarkee saxda ahayd aan loo isticmaalin, waxyeelo badan bay markaa qofka inta badan u geysan karaa. Halka waxaanu ku eegi doonaa daawooyinka waxyeeleeya maskaxda. Maxaa ka mid ah? Waa kuwa hoos u dhiga firfircoonida maskaxda, hurdadana keena, sida kuwa dadka seexiyo oo kale. Haddii jeer iminka dawooyinkan dadka lagu sooxiyo ama dadka lagu seexiyo oo kale ee dawada hurdada oo kale loo yaqaano, waa badanaa waxay hoos u dhigaan firfircoonida jirka biniaadamka, firfircoonida maskaxda, inay maskaxdii markaa si saxa ay u shaqeyso. Sidoo kalena inta badan waxay keenaan dadki inay seexiyaan. Marka haddii muddo badan dawooyinkaasoo kale la qaato, waxaa laga yaabaa qofkii khatar caafimaad inay ku keeni karto. Laba, waa kuwa dedejiya xawaaraha shaqada maskaxda oo loo qoro dadka ka cabanaya muruqyada. Badanaa inta badan wax dhacda dadka muruqyadu ay shaqayn waayeen ama muruqyadooda ay fiicnaan waayeen oo kale, waxaa la siiyaa dawooyinka dedejiya xawaaraha shaqada maskaxda. Taasi dabeedna waxay kordhinaysaa habdhiskii dhiig wareega ee jirka biniaadamka. Dabeedna waxaa laga yaabaa qofkii in ay khatar caafimaad ku keento haddii aanu xanuunkaa qabin ama muruqyadiisu inta badan ay caadi ahayn. Imika tusaale ahaan, qofku isagoo dhalinyaro ah oo firfircoon oo maskaxdiisii iyo xubnihiisii jirkuba ay si fiican u shaqeynayaan, markuu dawadii qaato xawligaa badan sii shaqeynaya, waxay keenaysaa dee qofkii in ay khatar caafimaad markaa ku keeni karto. Marka kuwaasoo dhami waxay waxyeelo u geysanayaan maskaxdeenni. Inta badan waxaanu naqaanaa 80% oxygeenta jirkeena uu qaato waxaa isticmaasho maskaxda, because maskaxdu waa halka guud ahaan jirkeena laga controlo ee laga maamulayo o dhan. Waxaa saddexaad oo ka mid ah kuwa keena khakhaayraadda oo qofka isu sawiro waxaan jirin. Imika tusaale ahaan, qofka shakiga badan leh, had jeer dawooyinka imika dadka la siiya had iyo jeer khakhaayraadda sababa, waxay keeni kartaa qofka dee inuu wax badan isu sawiraan, gurigiisi inuu tago, dabeedna halkuu seexanaya uu ka shakiyo, ciddii joogta uu ka shakiyo, reerkiisa uu ka shakiyo. Marka dawooyinka khakhaayraadda oo kale iyaguna waxay keeni karaan maskaxdii inay waxyeeladii maskaxda, marka maskaxda ay waxyeelo badan ay gaadhsiiyaan oo qofkii markaa xanuun badan ay ku keentaa keeni kartaba. Waxaanu tusaale imika usoo qaadan karnaa dawooyinka khakhaayraad oo kale. Imika waxaa kamid ah imika cannabista iyo cocainta bahasha la yidhaahdo, oo sidoo kalena vangiga la yidhaahdo. Badanaaba dadka waa la qeejiyaa, oo imika dadka caba xabagta ama drugska cabo kale way qeejiyaan, waxaanay badanaaba ay ku daraan buuriga. Kadibna marka cocaintii ama cannabistii ay qeejiyaan ee ay buuriga ku daraan, qofka wuxuu bilaabayaa khakhaayraad, shaki. Waxaa laga yaabaa inay dabeecadii ka xumaadaan. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu noqdo qof aggressive ah oo ciddii u timaadaba uu la dagaalamo. Waad aragtay imika tusaalahaan dadka had iyo jeer daroogooyinka isticmaalo dhami, xataa dareemayaashoodan jirka si saxa inta badan uma shaqeeyaan. Iyadoo toori lagu dhuftay oo laga yaaba inuu dhiigu ka daayo ayaa laga yaaba haddaba qofkii inaanu dareeminba. Inta badanna dadkan daroogooyinka isticmaala, muddo badan isticmaala, waxyaabaha ugu badan ee u dhintaan waxaa ka mid ah dhaawacyo badan oo jirkooda soo gaadha, dhaawacyo badan oo inta badan markaa jirkooda soo gaadha ayaa iyagana keeni karaa. Haddana markaa soo koobno qeybteena daawooyinka waxyeeleeya maskaxda, maxaa ka mid ah? Kow, waxaa ka mid ah kuwa hoos u dhiga firfircoonida maskaxda, hurdadana keena. Laba, waxaa ka mid ah kuwa dedejiya xawaaraha shaqada ee maskaxda. Saddex, waxaa ka mid ah kuwa keena khakhaayraadda oo qofku inta badan wax kale inuu isku sawiro. Khakhaayraad markaynu ka hadlayno, waxay tusaalahaan waa qofka oo waxaan jirin isu sawirade. Tusaalahaan iminka qofkii oo u qaatay inaad adigu dilayso, oo u qaatay in dadkii dhame ay cadow ku yihiin, oo u qaatay meeshuu seexanaya inuu ka khakhaayro, aakhirka waxa laga yaaba xataa gurigiisa qofkaasi inuu khakhaayraad badan uu ka qaado. Innaga inta badan markaa qeybteenan waxaynu ku eegeynaa daroogooyinka badanaaba khatar qofka ku noqon kara maskaxdiisa. Waxaa kamid ah imika tusaale ahaan cannabista iyo cocainta oo kale, badanaaba way qiijiyaan. Markay qiijiyaan dabeedna badanaa waxay ku daraan buuriga. Buuriga markay ku daraan qofkii, dabeedna waxa usoo rumaya khakhaayraad badan buu bilaabaya, khakhaayraad badan ayuu bilaabaya. Waxaa sidoo kale inta badan kamid ah kuwa xanuunka suuliya ama baabiya. Inta badan daroogooyinkaasoo dhami waa kuwa la diido dadku inay si saxa inay isticmaalaan haddii aanu dhakhtar u qorin. Waxaa kamid imika tusaalehaan xagga dambe inu ka arki doonaa marijuanada, bahashan la yihahdo, iyo cocainta oo kale. Waa badanaaba waa dawooyinka baabiiya ama suuliya inta badan qofka xanuunada. Marka hadduu qofku muddo badan isticmaalo, waxaa laga yaabaa inuu la qabatino. Markuu la qabatino, dabeedna hadduu daroogadii joojiyo, isaga dabeedna hadhow xanuun bay ugu noqonaysaa ilaa uu daroogadii dib inta badan ugu noqdo. Waxaa kamid ah imika tusaale ahaan marijuanada iyo daaga, waa kuwii aanu lahayn inta badan waxay suuliyeen xanuunka. Dadka isticmaala cannabisku waxay leeyihiin wiilka isha ayaa ballaadha iyo tamar la-aan ay ugu wacantay inta badan daroogada ay isticmaalayaan. Inta badan markaa laba calaamadood baa lagu yaqaana had iyo jeer dadka daroogadan loo yaqaana cannabis oo kale isticmaala. Wiilasha indhuhu way ballaadhaan, oo inta badan indhahoo kale waxaad moodaysaa dee inay qofka kasoo dhacayaan. Sidoo kalena waxaa ku dhacdaa tamar la-aan badan oo qofkii markaa shaqo badanba Ma qabsan karayo, shaqo badanba ma qabsan karayo. Waad aragtay nimanka tusaale ahaan dadka daroogooyinka isticmaala awood ahaan way daciifaan oo jir ahaan bay u daciifaan. Hadhow markaa xataa waxay khatar badan u noqon karaan xanuunadan fursadaha ka faa'iidaysta markay ku dhacaan. Waxaa laga yaabaa qofkii in unugyadiisii difaac oo dham ay hoos ay u dhacaanba ayaa dhici karta. Waxaa kaloo lagu arki karaa dadka muddo dheer isticmaala xanuuno ku dhaca maskaxda oo bedela markaa dabeecadda qofka. Qofki waxa laga yaaba inuu qof aggressive noqdo, waxaa laga yaabaa qof aan shaqaysan karin inuu noqdo, waxaa laga yaabaa qof aan awood fara badan lahayn xataa inta badan exactly inuu noqdo. Waxaa laga yaabaa dadka xanuunada noocaas oo kale ay ku dhacaan inay xataa haddii ay daroogadii joojiyaan markay muddo badan isticmaalaan, ilaa daroogadii la siiyo qofkii ma shaqaynayaba, wuxuu noqonayaa markaa qof drug addictiga oo markaa daroogadii inta badan si fudud ula qabsada. Waaye waxaa kokeynta laga soo tuujiya iyada geedka loo yaqaano kokaha, isticmaalkeedana inta badan wuxuu kordhiyaa nafsadli iyo waali. Marka inta badan sida saxda inta badan caadigeenu naqaano kokeynta ee wadamadan nimanka galbeedka Africa oo kalea badanaa laga helaa. Marka geedkan loo yaqaano Coca-Cola kokaha ayaa laga soo tuujiyaa dheecaanadaasi, dabeedna inta badan xaba ay u isticmaalaan daroog ahaan. Laba shay bay markaa iyaga inta badan ku keentaa qofkii: nafsad la-aan, in amateedkiisu xumaado, inaanu waxba isticmaalin, iyo waali fara badan inuu galo, dee mood inuu qofkii inta badan uu galaba way keeni kartaa. Qaybtaasi marka waa qaybtaynu kasoo sheekeynayna markaa maandooriyaasha khatarta ah ee qofka caafimaadkiisana markaa khatar badan ku keeni kara. Waxaa kaloo inta badan guud ahaan aynu kasoo hadalnay iyagana ee dawooyinka lagu diyaariya shaybaadhada, oo aynu soo sheegnay sulfonamidada oo ah kuwa lagula dagaalamo caabuqa bakteriyada. Waxaanu soo sheegnay chloroquine oo ah kuwa lagula dagaalamo duumada. Waxaanu soo sheegnay asprinada oo ah kuwa lagula dagaalamo inta badan madax xanuunka. Waxaanu qeybteena ku eegi doonaa daawo dhaqameedka. Waayo daawooyinka daawo dhaqameedka waxaa soo diyaariyay nin dhiryaqaan ah oo ka sameeya ubaxa, iniyaha, caleemaha, xididada iyo jidhifta dhirta. Aqoonta dadku ay u leeyihiin daawooyin dhaqameedka waxaa tababar lagu soo sameynayay muddo ka badan qarniyo ilaa maanta. Waxaa inta badan daawooyin dhaqameedka loo arki karaa inay yihiin aasaaska qaar ka mid a daawooyinka ay warshaduhu inoo soo saaraan haatan. Marka inta badan Soomaalideenoo kale markaad u fiirsato, daawooyinka ugu badan inaynu isticmaali jirnay waxay u badan yihiin daawo dhaqameed. Daawo dhaqameedkaasna badanaa inta badan dhirta ayaa laga sameeya, waxaana badanaaba sameeya nin dhiryaqaana ama dhaqanyaqaana ama daawoola oo inta badan dadku ay kalsooni badan ku isticmaalaan dhirta, inuu ninkaas aqoon badan u leeyahy, xanuunadan uu daaweynaya inuu aqoon badan u leeyahy. Laakiin marka la eego ee dhinaca caafimaadka inan casriga ah, daawo dhaqameedku khatar badan bay leeyihin. Waxay khatar badan ku leeyihin xaddiga qofkan uu ka qaadanayo lama garan karo, muddada uu qofkan isticmaalayana lama garan karo, xaddiga xanuunka uu daweynayana si saxa waxaa laga yaabaa inta badan inaanu u eegi karin oo aanu isticmaali karin. Laakiin waa laba nooco ka mid a daawooyinka la isticmaalo: ama waa daawooyinka warshadaha lagu diyaariya chemicalska, ama waa daawooyinkan daawo dhaqameedka ah ee dhirta inta badan guud ahaan iyagana laga diyaariyo. Qeybteena markaa guud ahaan cashirkeena shanaad ee cutubkeena koowaad ee maanta aan doonayno inaynu soo gabagabayno, waxaanu si guud ugu eegaynay daawooyinka iyo maandooriyayaasha. Maandooriyayaasha ugu caansan aynu soo qaadanay maxaa ka mid ahaa? Waxaanu soo sheegnay marijuanada oo ka mid a inta badan daroooyinka saxda khatarta inta badan la isticmaalo. Waxaa ka mid a cocainta oo aynu soo sheegnay. Waxaa ka mid a cannabiska. Waxaa ka mid a xabagta, inagoo inta badan xagga dambe iyagana ka eegi doona khatarta caafimaad ee guud ahaan inta badan iyaguna ay leeyihiin. Waxaa ka mid a batroolka oo inta badan de waxaan naqaanaa carruurta qaar waxa laga yaabaa batroolka inay nuugaan ama ay shaqaan, oo iyagana inta badan aan si fudud u aragno. Waxaa ka mid a qaadka, daroogooyinka aynu arki doono khatartooda caafimaadna inta badan xiisadeeda dambe aynu ku arki doono oo ay badantay. Waxaa ka mid a bahalkan loo yaqaano khamriga ama alcoholsha. Marka dawooyinkaasoo dhami laba nooc bay isugu jiraan: waa qaar qofka caafimaadkiisa khatar badan ku ah iyo qaar inta badan bulsho ahaan, dhaqaale ahaan iyo qof ahaanba qofka caafimaadkiisa saameynaya inta badan, oo imika qaadka oo kale inta badan guud ahaan ka mid ah. Waxaa laga yaabaa qaadku in dhaqaale iyo cashuur ay waddanka marmarka qaar kasoo gasho, laakiin qofkii dhaqaale ahaan wuu saameynaya, bulsho ahaanna wuu saameynaya, diin ahaanna inta badan wuu saameynaya. Xiisadeena dambeyn markaa guud ahaan ku eegi doonaa daroogooyinka iyo dhibaatada daroogooyinkaasi guud ahaan ay leeyihiin. Waxaynu marka xiisadeena guud ahaan kusoo gabagabayn doonaa maanta inaynu isla fahnay kow horta daawooyinka maxay yihiin. Daawooyinka waxaanu kasoo sheegnay waa walax bedesha habka uu jidhku u shaqeeyo. Waxaanu soo sheegnay daawooyinka mar walba in la isticmaalo daawooyinka dhakhtarku kuu qoro ee aan la isticmaalin dawo kasta oo ah farmasiga inta badan guud aad ka hesho. Waxaa kaloo soo sheegnay isticmaal xumida daawooyinka. Daawooyinka waxaanu soo sheegnay laba nooc bay leeyihin: faa'iidana way leeyihin, khasaarana way leeyihin. Daawooyinkii guud ahaan laba nooc baynu qaybinay: daawooyinka lagu diyaariyay shaybaadhada iyo daawooyinka dawo dhaqameedka ah ee laga sameeyay dhirta.
Iyagana guud ahaan dawooyinka shaybaadhada lagu diyaariya maxaynu soo qaadanay? Saddex nooc baynu tusaale soo qaadanay: sulfonamidada oo ah kuwa lagula dagaalamo caabuqa bakteriyada, chloroquinta oo ah kuwa lagula dagaalamo ka hortaga duumada, iyo asprinada oo ah kuwa lagula dagaalamo madax xanuunka, oo iyagana inta badan guud ahaan aynu kusoo eegnay. Qeybteena dambe waxaynu ku eegi doonaa mukhaadaraadka iyo dhibaatada mukhaadaraadka guud ahaan uu caafimaadka qofka u geysan karo, sida khamriga, qiijinta sigaarka iyo sidoo kale nuugista xabagta ama alcohosha, oo ah kuwa ugu badan ee wadankeena guud ahaan laga isticmaalo. Intaas markaa guud ahaan kusoo gabagabeyn doonaa xiisadeenana, halkaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Waa barnaamijkeena Ka Bara Hawada ay noo daadihinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.